Iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa dhowaan dib u celisay ama dib uga celisay biyaheeda badda ee markab ka tegay Jabuuti oo jiidayay xarig kuwa isgaarsiinta ah oo laga leeyahay dalkaasi. Haddaba wasiirka Somaliland ee arrimaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo Axmed Nagaasho u waramay ayaa faahfaahinaya sababta ay tallaabada u qaadeen.
Sida aan maalin dhaweyd sheegayba, xadhigga deer la yidhaa waxa la ruqsada ama ogolaanshaha kama haysto inuu kusoo dego ilaa imika dekeda Berbera. Laakiin warka soo baxay waxa weeye markabku wuxuu soo galay badda Somaliland isagoo aan ogolaansho hore aan ka haysan xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed bay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ka howlgaleen markabkana ay u sheegeen inuu ku noqdo biyaha caalamiga ee loo ogol yahay. Marka intaan kuu sheegi karaya waxa weye markabkaasi wuxuu soo galay badda Somaliland iyadoo aanay xukuumadda Jabuuti aanay nala soo socodsiin, wax waran aanay naga soo siin. Iminkana waanu ka wada xidhiidhnay wasaaradda noordhigayga, wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti. Waxaanu ka wada hadlaynaa sidii ay mar dambe aanay u dhacdeen hawl noocaas oo kale.
Waxaa jira in xadhigga qudhiisa ganacsato reer Somaliland ihi ay qayb ka yihiin oo ay wax ku leeyihiin, doonayeenna inay internetka keenaan Somaliland, laakiin dhibtu ay tahay xagga xukuumaddiinna oo aydan ogolayn in ganacsi xorihii uu meesha ka jiro oo aad cid qura u xidheen ganacsiga internetka. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Sida la wada ogyahay, ganacsiga Somaliland wuxuu ku dheersan yahay waxaa la yidhaha suuqa xorta, cid walba loo ogolyahay inay keento adeega ama badeecadday doonayso si xora. Waxaase jiray in 2009-kii bishii sideedaad ay wasaaraddu heshiis la gashay shirkad ka mid a shirkadaha waddanka jira in ay keento islamarkaana dhigto xadhkaha kebalka ee badda iyo dhulka hoos mara. Heshiiskaasoo markii dambena baarlamanku ansixiyey oo ku jiro ilaa saddex qodobo ka hadlaya xeerka isgaarsiinta oo ay ku jirto. Marka anagoo ixtiraamayna heshiiska hore iyo xeerka uu baarlamanka ansixiyey, ayaanu heshiiskii hore loola galay shirkadda wadaniga sida loo ixtiraamayna.
Laakiin wasaarad ahaan maxaa siyaasaddiinnu ay qeexaysaa ee ah in aad ku maaraysaan ganacsiga noocaasa, mar haddii arrinkaa kale aad sheegtay uu yahay heshiis xukuumaddu la gashay shirkad waddaniya oo baarlamaanku ansixiyey?
Waxaa nooga yaala wasaarad ahaan siyaasad ah in la mideeyo keenista iyo maalgashiga xadhkaha kebalka ee dalka, oo shirkad waliba aanay keenin xadhig iyadoo gaara ee aanu isu geyno shirkadaha, dowladduna qayb ay ka noqoto. Oo imikaba waxaa noo socota hawl aanu wadahadal kula jirno saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiinta dalka, oo ah Somcable iyo Somtel iyo Telesom iyo dowladda. Afartaa dhinac waxay ku midoobi doonaan waxaa la yidhaha terrestrial cable, oo ah heshiis xadhigga dhulka hoos mara. Sidoo kalena waxaan iyadana gacanta ku haynaa sharcigii loogu ogolaan lahaa in xadhkaha dibadda ka imanaya ay kusoo xidhmaan dekeda Berbera. Marka cidna uma xidhna ee waa heshiis iyo liisan iyo ruqsad, ciddii u haysata ee keeni karaysa unbaa hawshaa qaban karta. Ciddii kale aan haysan ruqsadaasina waa inay soo marto sida sharcigu dhigayo, isla markaana ay u hoggaansato shuruudaha iyo waajibaadka looga baahan yahay.
Haddii arrintu sidaa tahay, wasiirka dhigaaga ee reer Jabuutina uu sheegay in arrinta gebigeedaba si khaldan loo fahmay, maxaa keenay bay kula tahay in arrinta sidaa khaldan loo fahmo? Ma xog buuxda iyo macluumaad buuxa oon labadiina dhinac midba ka iman ayaa sababta la saari karaa?
Intaan sheegayaa waxay ahayd markii hore ama bilowgii markabku markuu kasoo dhaqaaqay Jabuuti uu soo galay badda Somaliland, laakiin wixii intaa ka dambeeyey labadayda wasaaradood wada xidhiidhnay. Iminkana kolley isku aragti baan nahay. Iyaga waxaan ka doonayna way garanayaan, iyaga laftigooduna xadhiggu halkuu socdo iyo maaragtay waxyaabaha u yaalla shuruucda Somaliland way ogyihiin. Marka isfahanlaagan anugu hore u sheegay waxa weeye waa bilowgii hore ee markuu soo dhaqaaqay. Dowladuhuna waxay ilaaliyaan masaalixda iyo danaha ummadahu ay matalaan. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa heer wasaaradeed weeyi. Wasiirka waan wada xidhiidhnay saddexdii maalmood oo u dambeeyeyna hawshan waan ka wada xidhiidhaynay. Iminkana kolley arrinkaa xalkiisana gacantaan ku hayna.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka Somaliland ee arrimaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Ee dhanka kale, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi, oo isna Axmed Nagaasho la xidhiiray, ayaa sheegaya in arrintaasi sababteedu ahayd isfahan waa dhacay ee aanu markabkaasi kuba socon Berbera.
Waxa weeyaan xadhigan, xadhig waxaa la yidhahaa deer baa la yidhaha. Xadhigan waa xadhig telecommunicationka. Xadhigan wuxuu ku socdaa Boosaaso, ku socdaa Boosaaso ilamaayo Muqdishuu tegi doonaa, Muqdishona uu dhaafi doonaa, wuxuu tegi doonaa Mombasa. Xadhigan uu gara marayaa uunoo dhinacan baddan economic zoneka uu dhex marayaa.
Oo Berbera haba yaraatee ma tegayo Somaliland, Somaliland haba yaraatee ma tegayo.
Laakiin xogtaanu haynaa waxay tibaaxaysaa inuu markabku isku dayey inuu Berbera gaadho, dabeetana xadhigga halkaa looga tallaalo Somaliland oo internetka uu xadhiggaa deer laydhaa aad sheegaysaa uu sido isagana la gaadhsiiyo. Sida muuqatana cid idinka codsatay oo aad heshiiskaa la gasheen ma jirto. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay inaanu xadhiggaas marnaba aydan ka wada hadlin. Bal hadda halkaa faahfaahay.
Waxa weeyaan waa khalad ba weeyaan, waa khalad, magaran, si xun baa loo fahmay. Xadhigga haba yaraatee kuma soo dhadhacayo Berbera. Somaliland ma imanayo, walaa Somaliland walaa Berbera midtoona ma imanayo, ma garatay? Zani buu u dhaafayaa oo xuduudkan waxaa la yidhaahaa biyahan biyahan oteri caalamiga ayuu dhex socdaa, ee xadhkihii oo dhan ay adduunku wada dhex marayaan, zani isaga dhex maraya.
caalamiga ah, Laakiin waxaad sheegtay, wasiir, in uu khalad faham dhacay oo si khaldan loo fahmay warka. Markaa khaladkaa fahmay ma xaggiinaan war cad oo buuxa ka soo bixin? Maxaa keenay in si khaldan loo fahmo tallaabada?
Wallahi khaladku dadku horta waa bini aadan, bini aadanku nina suu yidhi nina suu qaaday baa la yidhahaa, magaran. Xilligaa waxa weeyaan Bosaaso u gara marayaa ee ma galayo Somaliland, u gara marayaa ee kuma dhaadhacayo. Xilligaa dadku si xun bay u fahmay baan u malaynayaa. Rag baa si xun u fahmay oo mooday in xilligii Berbere la yidhi inuu soo dhaadhacayo, Somaliland kusoo dhaadhacayo.
Laakiin xogta kaleenu haynaa waxay weeyaan, xogo kale oo aanu helayno ila lagu kalsoonaan karo aanu ka helaynaa waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti doonayo inuu socdaal ugu baxo Hargeysa uu arrimaha kala hadlo xukuumadda halkaa ka jirta. Marka hadalkaaga iyo xogtaasi miyaanay isa seeganayn oo aan la moodin inaydaan ilaa haatan waxba caddaynayn haddaad reer Jabuuti tihiin?
May, wax dhib lama. Wasiirkan arrimaha gudaha arrin kale uu tegaya Somaliland, arrin kaluu u socdaa wasiirka arrimaha gudaha ee xadhigga arrinkiisa uma socdo. Arrinka xadhigiisu aniyo ninkan wasiirkan warfaafinta ee Cabdilweli ayaa is og. Waan u macneeyey. Cabdiweliba waa kii ka sheegay TV-ga Somaliland, waa ki ka sheegay ee yidhi xadhigan haba yaraateena ma khuseeya annaka, badduu mari doonaa, badda caalamiguu marayaa, badda maad aragtay xadhkaha kale adduunku maraan oo dhan buu marayaa oo uuna gaar maraya, waa ki yidhi. Xilligaa inaad waxaan u malaynayaa si xun baa loo fahmay. Waxaan doonaya inaan ka qaado, maad aragtay, fahmaadan inaan ogaado inuu xadhigaasi zaan u baxayo, Basaaso tegayo, uu Muqdisho ka dhaadhici doono insha Allah ilamaayo Mombasa. Somaliland haba yaraatee xadhigaa ma galayo, walaalka.